Bulsho beeralayda ku dhaqan tuulada Ceel Baxay ee hoos tegta degmada Boon ee ka tirsan gobolka Awdal, xiisada ay sheegeen in ayse soo taraysay muddooyinkani dambe, xiisadani oo salka ku haysa muranka dhulbeereedo ay horay u lahaayeen muddo ka badan 40 sano.
Madaxweynaha Muuse Biixi waan salaamaynaa, dowladda Somaliland ma dhammaanteed waan salaamaynaa. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye ninka la yidhaaho Saajin, cabashadeedu waa Saajin. Kow, beerta Nuur Cali ka hadhay, qodobka koowaad, nin bay isku abbaareen kuwii au dhalay Nuur Cali, way ku wada hadleen, islaam baa u fadhaystay dhan makadoor 18 nin oo dadkii degaanka ah iyaa u beerta u caddeeyey Nuur Cali inay ka hadhay lahaana, inuu gadhabka hortaba ka, inuu geedka ka jirtay, inuu ceelka ka qotay, inuu ma garanaysaa ay beeray iyaa u caddaysay markhaatiyaasha. 18-kaa nin dadka dhexeeyuu mar mid kasta waxaa la weydiinayey, waar waddankan beerta ma iyada iyaa u horreeyey? Waddankan horta ma beer buu ahaa mise beer ma ahayn? Nuur Cali nin bilaabay beer isaga haysaabe kow bay waxay lahaayeen, kow isagaa bilaabay, isagaa naxrada qotay, isagaa geedkan ka jirtay, isagaa goofkan ka qotay, saasay ugu caddeeyeen. Waa 18 markhaati. Waa yahay cadaalad iyo run marka la leeyahay, kolka Ilaahay laga baqayo, marka waxa weeyaan run la sheegayo, runtu ma waxay taallaa Hargeysa? Ma waxay taallaa Boorama? Yaa ma waxaa haya dadka maxkamadaha ee nimankan budhcadii ay beenta ku gurayaan, ay leeyihiin ay la jaarka yihiin, ay leeyihiin beer baa lanaga qaatay, kolkay beenta ku dhuraan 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 dhuraanna xaqiiqadii ay maxkamadaha sharafta lina ay moodayaan, ma halkaa bay runtu taallaa mise waxay taallaa degaanka? Runtu waxay taallaa degaanka, xaqiiqadu waxay taallaa degaanka.
Wax eedana dawladda Somaliland uma ay hayin iyo xisbiga Kulmiya midna. Ninkii sidaas ahaa daqiiqadii wasiirka u qaatay wuu ka beddelay, in adeerkii oo shalay laga beddelay buu geeyey. Anigu waxaan ahay in adeerkii rumaan ahay, anigu Saylicna meel dheer baan iskugu imannaa, waxaanan ka aaminsanahay Saylici xisbigaa inoogu jirana saacaddaa maanta ka aaminsan. Kolka horena waxaan oggolaa in hawtaga isagu oo kaas dheeri ka baxa meeshaan oggolaa. Maanta waxaan oggolahay markaan dhibtiisii arkay awdurba ku bilaabayo faqraha beesha ku bilaabayo, dee ka Samaroole kale muxuu hayaa macnaha? Aniga adeerkii abuu halkaa imarinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaan u sheegayaa wasiirkan Kulmiye, xisbigii Kulmiye foodbu ku yahay, foodda ayuu ku yahay, dadkana waa ka fogeynaya. Annagu haddaan nahay beelweynta Dudub Cismaan, wasiirkaay xisbigii Kulmiye uu naga fogeeyey. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu cabanaynaa halayla qabto wasiirka.
Saajin xoog buu naguga qaadanayaa, dulmi buu nagu hayaa. Hortina ma arag dagaal lagu dhaco, maxay ahayd awlaadda iyo xamasta la weeraro, nin meeshiisi loogu yimaado ka hor isagaan aragnay.
40 sano ka hor odaybaa lahaan jira la yidhaahdo Nuur Cali. Intan iminka meesha joogta dad tirsiya ayaa wakhtigaa jiray. Waxaa kaliba wax xoog aabbahood ku jiray ahaayeen. Maantana tii waa laysku haystaa, waxaa la leeyahay ninkani waa bidhcadoo dhulkan isagu male. Nin baa iminka hadlayay oo yidhi war heedhaha waxaan aabbahayba ayay iiga hadhaye saddex uun igu samirsiiya. Saddexdii qodob oo ku jiraan warka, saddexdii midna nasiib darro, midna muu helin ninkii.
Waa Makadooraadan, wararka muuqbayaha SBC, degmada Xarida, gobolka Selel.